Wixii uu qodobadii ay ka soo saareen shirkii ay nala shireenna oo ilaa Hargeysa soo socdeenna oo gobolka ilaa lix nala joogeen cashana, wixii ay nagu yidhaahdeen waana qaadanay, waana garannay.
Waanu taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, wafdigiina wuu mahadnaqaynaa.
Go'aamadii sidoodaanu u taageeray, sidoodaanu u qaadanay.
Waxaan leeyahay go'aamadii ay soo saareen ee khusaynayey nabadgelyada, sidii go'aamadaa loo soo saaray baannu u qaadannay una taageeraynaa.
Waxaad noo soo dirtay wasiiro fasaxan oo aan hada oo aan shaqada loo yeedhinayna, shaqadooda u madax bannaan baa noo yimi.
Sidii maamulka gobolku sheegeen inay awaamiirtaa u fulinayaan ayaa madax dhaqameedka haddaanu nahay annaguna aanu ugu shaqaynaynaa oo ugu berber taagannahay.
Waxaa iga dambeeya madax dhaqameedkii gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ay u badan yihiin. Ujeeddada halkan la isugu yimi waxa weeye wafdi culus oo heer qarana oo halkan noogu yimi kadib markay xogo badan qaateen xagga ciidamada, madax dhaqameedada, aqoon-yahanka, cid walba markay ka qaateen waxay soo saareen go'aamo. Go'aamadaasna waxay noqdeen kuwo dalka iyo dadkuba u dana. Haddaanu nahay degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameedkeeda maanta halka taaganna, waxa weeye ujeeddada kulankani in la taageero, laguna dhaqmo, lana fuliyo, lana aqbalay. Sidaa ayaanu halkan maanta caddayntaasaa loo taagan yahay.
Waxaa haldeer shirka kan waa kaa uu ka soo sheekeeyey Cabdulaahi. Waxaanu taageeraynaa horta Ilaaha weyne waaxidkaa baanu u mahadnaqaynaa, Ilaaha weyne waaxidkaa halkan keenay ee halka nagu abuuray ee halka kan nagu soo ururiyey baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaanu u naqaynaa madaxweynaha yaga Master Ciro oo na ururiyey oo wax wanaagsan nagu ururiyey oo wafdi aanu wixii ay nagu yidhaahdeen garannay noo soo diray baanu mahadda labaadna u naqaynaa. Ta saddexaadna waxaanu naqaynaa shirkan sharafta leh, madax dhaqameedka ah iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo waxgaradka ee shirkan gobolka Sanaag, raggan halkan urursan baan mahadda saddexaadna siinaya. Intaa dabadeed wafdigii waxa weeye waa garannay wixii uuna yidhi, waana qaadannay, aad baanuna ugu hambalyaynaynaa wixii uu qodobadii ay ka soo saareen shirkii ay nala shireenna oo ilaa Hargeysa soo socdeenna oo gobolka ilaa lix nala joogeen cashana, wixii ay nagu yidhaahdeen waana qaadanay, waana garannay. Haddii Ilaahay gartana waxa weeye fadhaa kaa reeba, waa shaqaynaynaa. Waxoodiina waa qaadeen, annuna wixii Ilaahay naga keeno oo na garansiiyo danta gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa baanu wadaynaa oo macooda ku nahay. Aamanuuna ha gaadha, waa la shaqaynaynaa dawladda iyo dadka yagaba waa u shaqaynaynaa. Wixii naloo doortay waa inaanu shaqaynaa. Wixii Ilaahay caqli fayow geliyeyna waxaanu leenahay nala shaqeeya meel kastaba joogo. Nabad baa naas lanuga lehay.
Xildhibaanada faraha badani la socdeen iyo ciddii aan allowsanahayba go'aankii ay soo saareen ee kaga wakiilka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadaba oo ay ka soo saareen xasilinta Ceerigaabo iyo amniga magaalada Ceerigaabo, kaasuu taageero iyo isgarabtaag u yahay. Waanu taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, wafdigiina wuu mahadnaqaynaa. Guddoomiyuu hogaaminayay, guddoomiye ku-xigeenku wax wanaagsan bay sii qabteen. Rag daacada oo kaliya laab gobolka u dhex maray oo u dersay oo xaaladdiisa nala wadaagay bay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa taliyaha qaybta bilayska oo isaguna arrimahaas majority loo igmaday in lala shaqeeyo wixii magaalada khalkhal gelinaya ama amniga xumaynayana uu isha ku hayo. Isagana waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Go'aamadii ay soo saartay baanu saaka halkan ka taageeraynaa. Halkan go'aamadii ay soo saartay baanu halkan ka taageeraynaa. Go'aamadii sidoodaanu u taageeray, sidoodaanu u qaadanay, waa soo dhoweynay, waa qaadanay, waa taageeray. Kaasaa lagu dhaqmayaa. Bulshada Gobolka Sanaag waxaanu leenahay kaasaynu ku dhaqmaynaa, ha lagu dhaqmo baanu leenahay. Madax dhaqameedkii haddaanu nahayna waa la qaadanay, ha lagu dhaqmo wixii amaamiira ee layna faray, aan sidoodii mid walba u qaadanno. Nin waliba ha u hoggaansanaado arrimadaa laynoo sheegay go'aamada ah, sidoodii baanu ula qaadanay. Idinla bulshadaannana waxaanu faraynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba usii sheegaynaa, kaasaynu wada qaadanaynaa. Hubka in laga mamnuucay magaalada, hubkaa lala soo galo, hadduu milatariga yahay, hadduu yahay madaniga, hadduu cid kastaba yahay, bilayska mooye, in go'aan baa laga soo saaray inaan lala soo gelin suuqa. Annana waa la qaadanay. Hadalka laysma agtaagoy, waa la qaadanay. Waxaanuna leenahay bulshada, waxaanu leenahay gobolka Sanaag sidaa nala qaata idinna.
Danta keliya ee halka kan maanta loogu soo baxay waa aragtaanoo halkan waxa taagan madax dhaqameedkii gobolka Sanaag. Intan iga dambaysa waa reer Ceerigaabo. Aniguna waxaan ka wakiilahay degmooyinkii hoose ee dee Ceel Afweyn iyo haddii labadkeelaya Garadag iyo Darar Weyne iyo dee ma joogaan saaka, anow taagan, anaana uga wakiila nabadgelyada haddii Ilaahay yidhaahdo iyo taageeradoodaba. Waxaan halkan ana ka caddaynayaa, haddaannu nahay guud ahaan gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmooyinkaa hoose aan soo tilmaamayba, go'aamadii la soo saaray ee wafdigii ka koobnaa wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, haddii alabadinkeeda leeyahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanadii, waxaan leeyahay go'aamadii ay soo saareen ee khusaynayey nabadgelyada, sidii go'aamadaa loo soo saaray baanu u qaadannay una taageeraynaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu noqonno kuwa u horreeya ee iyagu gacanta u qaada ee taageerada ah fulinteedana sameeya ayaannu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay iidanka ka dhigo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa, berigii hore mooji balaayaana qaadatay haddaanu cuqaasha iyo madax dhaqameedka nahayoo belediina sideetay waa dawladdaa naga reebtay. Annana dawladdaannu la shaqaynaynaa inaannu nabadgelyada ka wakiilnahay. Dadweynuhu ha ogaadeen, sida ciidamada ayaannu annaguna nabadgelyada uga howlgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii khalkhal ku wada nabadgelya aanu aragnona waannu ka midaysnaanaynaa annaga iyo ciidamaduba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaannu kugu salaamaynaa magac wanaagsan baad noo bixi aad qaadatayoo waxaad tidhi waxaan ahay walaalay. Magacii Ilaahay waa qaado, dadkii waa walaalo, walaalaannu nahay. Waxaad noo soo dirtay wasiiro fasaxan oo aan hada oo aan shaqada loo yeedhinayna, shaqadooda u madax bannaan baa noo yimi. Awal waxaa noo iman jiray kuwo aan madax bannaanayn. Maanta waxaa noo yimi wasiirro madax bannaan, caafimaadkii ka qabtay, waxbarashadii ka qabtay, amnigii, nin waliba shaqadiisiibuu qabsaday. Waxna way qabteen, waxii dambena way ballan qaadeen. Taasi waxaanu kuugu mahadnaqaynaa dee mar haddaad wasiiradii adigu noo fasaxday oo shaqadoodii u fasaxday, taana waad ku mahadsantahay. Cerigaabo iyo Sanaag iyo Barina waynu ka soo ballannadoo annagoo duruufaag waxa ay yihiin wixii aynu ku ballannay, waxna dee yimaado, waxna waa kaa sugaynaa, wixii ballaadhnaa waa kaa sugaynaa. Halkan waxaanu ku taageeraynaa waftigii ballaadhnaa ee noo yimi, go'aamadoodii baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay qoriga inanka la soo galo, qoriga lalama soo geli karaa layidhi. Annagoo madaxdii dhaqanka ah, inanka qorigiisa suuqaa la soo gala bilaysku ka qabto, annagu u dooni mayno. Sidaa loo qaatay weeye. Haddeerba ogaada, u dooni mayno inankaa, u dooni mayno qorigaa. Nin walba qorigaaga ilaasho oo meel dhigo. Waxaynoo leenahay isku duubnidaa iyo wanaaggaa iyo taa aynu maanta ku jirro baa soconaysa oo aanu wadaynaa. Madaxweyne, gaargaar kuugu iman mayno. Markaannu ku imanayno annagoo dhan baanu kuu imanaynaa, annagoo dhanna waa kaa imanaynaa, annagoo dhanna waxaanu wada joognaa Ergaabo.
Sidaasaynu arrintaa iskaga ognahay, wasiiradana aanu kula ballannay, nabadgelyada iyo shaqadana aanu wadaynaa.
Go'aamadii halka laga soo saaray gobolka ee ay wafdidii heer qaran ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo diray ay kaga dhawaaqeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ayaannu u nimi saaka inaannu annaguna caddayno mowqifka iyaga inaannu taageersannahay oo go'aankaa taageersannahay oo aannu ku qanacsannahay oo aannu ku shaqaynayno. Sidii maamulka gobolku sheegeen inay awaamiirtaa u fulinayaan ayaa madax dhaqameedka haddaannu nahay annaguna aannu ugu shaqaynaynaa oo ugu berber taagannahay. Qodobkaa magaalada ammaankeedu waa nabadgelyo. Sidaa la sheegay amarka lagu bixiyey, ciidammadu ama madaniga ha noqdo ama milatariga ha noqdo, sifo khaldan yay noo fahmin in magaalada qoriga laga mamnuucay oo ay xeryahooda joogaan oo jiiddooda joogaan oo difaaca kaga jiraan baannu annaguna iyaga ku taageersannahay oo halkooda ku taageersannahay. Laakiin magaalada inaan hub lala soo gelin oo gaadiid soo dhex gelin, awaamiirta ah inay qaataan baannu jecellahay, annaguna aanu qaadannay. Dadka ammaanka khalkhal gelinaya ku dhuumanayana tallaabaa laga qaadayaa. Qofkii qorigiisa dawladdu ka qaado, cid u doonaysa iyo cid ka daba tegaysa midna ma jiro. Nin weliba ha ogaado, qorigiisa guriga ha dhigto. Ciidamaduna furunta iyo xeryahooday joogayaan oo aanu ku taageersanno, kula shaqaynaynaa. Go'aankana saasaanu u qaadanay.
Mada ka soo saaray gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, xasilinteeda iyo nabadgelyadeeda baanu taageeraynaa. Ereyga aanu u soo baxnay waa caynkaa, waana u mahadnaqaynaa wafdigii go'aamada soo saaray. Annuna haddaanu nahay guddidii waayeelkii, cuqaashii, boqorradii, nabadoonnadii, suldaamadii, waxaanu isku raacsannahay go'aankaa. Ciddii ka hor timaada dawladda iyo annaguba waa tallaabo cad baa laga qaadayaa oo sharciga waafaqsan. Ciddii ka hor timaada go'aamada iyo wixii maslaxada oo dalku doonayo oo dalku u baahan yahay, tuugga iyo kan khalkhal gelinayaba waa la qabanayaa.
Go'aankii.